War degdega, saaxiibayaal, xubnaha beesha caalamka luuqad la yaqaana ayay kula hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa dowladdii Maraykanka waxa ay jaratay baa la leeyahay dhaqaalihii Soomaaliya ay ku kabi jirtay, sidoo kalena ay ku tabaruci jirtay. Weliba mushaaraadkii ciidamada Danab ayay la hareen iyo sidoo kale saanadii iyo sahaydii ay bixin jireen. Waxaana arrintan ugu wacan ayaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in doorashada uu kala xaajoodo saamilayda siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena samaystay muddo kororsi xaaraan ah. Xog xasaasi ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka digniin ayay u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku amreen in miiska wadahadalka uu soo fadhiisto, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan madaxda Soomaalida ay ka wada xaajoodaan waxa ay isku hayaan oo doorashada ay ugu muhiimsan tahay. Beesha caalamka oo Qaramada Midoobay, Midowga Yurub ay ku jiraan iyo xitaa Ingiriiska, waxaa la sheegayaa in ay markaan hilfaha u qaadayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cunaqabatayn ayaa la sheegayaa dowladda in la saarayo oo dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca socdaalka ama safarka ah. Waan soo qaadan doonaa oo, saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisii badnaa dhowaanaha waxaa la socotaan inay soo yaraadeen oo madaxweynaha uu ku soo aruuray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tanina waxaa ugu wacan baa laleeyahay in madaxweynaha muddadii sharciga ahayd ay ka dhammaatay, islamarkaasina xubnaha beesha caalamka qaarkood ay u yaqaanaan inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan ku lafaguri doonaa oo arrimahaasi ku gadaama, annagoo dhinaca kalena eegi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoominaya shirka golaha wasiirada oo laga yaabo in wasiire qaar lagu cuno oo xilka qaadis dabcan lagu sameeyo. Magaalada Baydhabana bandow ayaa lagu soo rogay, amaro culus ayaa sidoo kale soo baxay. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa eegeynaa, iyadoo dhinaca kalena Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, uu leeyahay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed waa inay noqotaa mid gacantaag ah, halka xildhibaanadana ay leeyihiin waa inay noqotaa mid markaasi qarsoodi ah oo warqad markaasi inta qaataan kadibna ay tig soo saarayaan, kadibna ay kusoo celinayaan sanduuqa. Taasi aad buu uga shakisan yahay oo waxa uu isleeyahay armay kaa codeeyaan kuwa xisbiga JSP xitaa usoo baxay ee 51-da gaaraya, sababtoo ah halkaasi waxaa ku xoogan oo saameyn siyaasadeed oo muuqata ku dhex leh Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas ayaa eegeynaa. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha beesha caalamka ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadal, islamarkaasina ay heshiis ka gaaraan hannaan doorasho oo lagu qanacsan yahay, islamarkaasina natiijadeeda la aqbali karo oo wadar ogol ay ku wada yihiin dhammaan saamilada siyaasadda Soomaaliya. War-saxaafadeed wadajira oo ka soo baxay xubno ka tirsan beesha caalamka kuna taariikhaysan 1-da bisha lixaad ee Juun 2026 oo maanta uun ku beegan ayaa lagu sheegay in xaaladda hadda jirta ay u baahan tahay deganaan, wadahadal iyo in laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta xiisad hor leh. Waxay yidhaahdeen saxiixayaasha bayaankan wadajirka ah waxay walaac ka qabaan xaaladda hadda ka jirta Soomaaliya. Waxaan dhammaan dhinacyada ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu bilaabaan wadahadal, islamarkaasina ay si deg deg ah heshiis uga gaaraan khariidad doorasho oo dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerto wadahadallo ay Soomaalidu hogaaminayso haddii taageeradaasi laga codsado. Bayaankan waxaa saxiixay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Midowga Yurub iyo safaarado dhowr ah oo reer Yurub ah oo ay ka mid yihiin Britain, Germany, Faransa, Italy, Norway, Sweden, Switzerland, Netherland, Belgium, Austria, Finland, Ireland, Poland, Portugal iyo sidoo kale Spain. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka si gaara ayay usoo saartay iyada war-saxaafadeed ay uga hadlayso xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka siyaasadda. Iyada qudheeda walaac xoogan bay muujisay, waxayna sheegtay in loo baahan yahay, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara gacanka hadal iyo sidoo kale foodo siyaasadeed. Waxayna ugu baaqday dowladda Maraykanka qudheeda in dhinacyada ay kusoo laabtaan miiska wadaxaajoodka, islamarkaasina ay diiradda saaraan waxa ay isku hayaan. Waxa ay dignin culus u dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u qancisto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhinaca kalena dowladiisa ku dhegan.
Oo ka daba raaraca. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamkase markaa waxaa la sheegayaa in doorkeeda ay qaadanayso, islamarkaasina ay cadaadis saarayso xubnaha dowladda, madaxda iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka. Geesta kale, saaxiibayaal, haddaan eegno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu soo rogay bandow culus oo caawa dhaqan gelaya, sida uu ku dhawaaqay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan oo loo yaqaano John. Wasiirka oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay awaamiir culus oo uu maamulku soo saaray maadaama la gelayo doorashooyin guud. John ayaa sheegay in bandowga uu bilaabanayo 7da habeenimo uuna soconayo ilaa iyo salaada subax, islamarkaasina uu quseeyo dhammaan shacabka, iyadoo oo la joojiyey isku socodka guud ee magaalada Baydhaba. Ujeedka waxa uu ku sheegay in la sugayo amniga maadaama loo diyaargaroobayo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in wax xub ah aan lagu dhex wadan karin magaalada gudaheeda si looga hortago fal kasta oo amni darra ah, islamarkaasina lagu carqaladaynayo amniga iyo sidoo kale hufnaanta doorashooyinka. Waxaa kale oo uu fariin u diray dadka deegaanka oo ugu baaqay in ay u hoggaansamaan awaamiirta soo baxaysa ayna la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Baydhabo haatan waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasi oo wada howlgallo guud oo amni xaqiijin ah, waxaana ay isku fidiyeen gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada. Dhowaan ayay ahayd markii magaaladan ay soo weerareen ciidamada daacadda u Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo dagaal la galay ciidamada dowladda, iyada oo dib loo celiyey kadibna khasaare culus la gaarsiiyey, sida markaasi dowladda Soomaaliya ay ku warantay, taliska ciidankana ay warka soo saareen dagaalka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaree, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan iskugu nimaano annagoo u joogno mowduucan muhiimka ah oo ku saabsan horumarinta teknolojiyadda iyo afka iyo dhaqankeennii iyo hawiyadeennii intaba. Mowduucan oo runtii ah mowduuc muddo nagu taagnaa, na xiise gelinaya inaan ka shaqeyno, aana soo aragna inay tahay baahi dhab ah oo loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fariimo iisoo dirayaan oo qaarkood ku leeyihiin dood ay qabi karaan dadka qaarkood oo ah: maxaa looga baahan yahay in cyber security maanta af Soomaaliya erey bixin loogu sameeyo? Ma asaga la barto? Cilmi cusub waaye, Englishkiisa hirgela, Englishkiisa ma lagu barto? Taasna dood jaban waaye, dood saxa ma ahan. Sababta waxaa waaye, annaga waxaa nahay dad Soomaaliyeed. Afka Soomaaliga dadkaas waxay ku doodayaan inuu yahay luuqad loogu talagalay in la isku fahmo, laakiin erey kasta aan la turjumin. Keliya maaha luuqadan luuqad la isku fahmo, waa kasoo gudubtay intaas. Waa luuqad loogu talagalay dowlad, dal iyo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo aqoon in lagu rangareeyo. Dowladda Soomaaliyeed waxay u tahay luuqad rasmi ah, luuqad loogu talagalay waaye inay dhammaan weeleyso culumtaas iyo teknolojiyadaas iyo maamul dowlad iyo ilbaxnimadii ummadda Soomaaliyeed inay weeleyso loogu talagalay waaye. Ma aha luuqad keliya oo laleeyahay luuqad loogu talagalay erey maalmeedkaas iyo afsuuqaas keliya in lagu fahmo. Ereyadan annaga baahidaan soo aragno rasmiga waxay tahay in haddii aan la helin erey bixin rasmi ah oo ka soo baxday hay-adihii rasmiga ahaa oo dowladeed oo ku shaqada lahaa, loo sameeyey hab cilmiyeysan iyo daraasad ku salaysan oo habkii saxdaa loo sameeyey, ka dhaqan galay xarumaha dowladda iyo xafiisyada, haddaan la helinin hawshanada ma dhammaystirmayso. Sababtana waxaa waaye, waxaan u baahanaa inaan sameyno shuruuc la geynayo baarlamaanka, xeer nidaamiyaal, habraacyo farsamo oo dhammaantood waajib ay ku tahay dadku inay dhaqan geliyaan, ay ka fulaan dalkeenna si guud iyo maxkamadeena intaba ay ka fulaan iyo mucaamalaadkeena lagu sameeyo. Haddii aan lagu qorin af Soomaali baraxla oo la isku raacsan yahay haddana oo isku mid ay u isticmaalaan hay-adaha dowladda iyo waddankii o dhan, isku mid aan looga isticmaal haddii looga isticmaalin, haddii aan la helinin, intaas waxay caqabad ku noqonay shaqa sax lagama shaqeynayo. Shaqada si saxa si loogu qabto marka waxaan kasoo bilownay labada akademiyad oo ah midii qaranka iyo midii gobolka intaba inaan isku keenno aqoonyahankoodii, waxgaradkoodii, aan ka codsannaa inay nagu taageeraan hawshan ayaguna u idman yihiin, annaguna u idmannahay, oo ah inaan iska kaashanno wada shaqayn in erebixintaas la helo si loogu isticmaalo howlihii shaqo aan u xil saarnayn ee shuruucdii samaynta, xeer nidaamyaashii, tilmaamihii farsamo, wacyigelintii, waxbaristii iyo dhammaan howlihii noogala gudboonaa amniga cyberka. Ereygan amniga cyberka annagaa samaynay. Koox naga horreysaa jirta oo akademiyadda la shaqeey, sidii naloo sheegay waxay wateen waxa la yidhaahdo garaad macmal ah. Waa laga dhigay, magaciyaa laga bedelo horta cilmigii dhan garaad gacmeeda la siiyey oo la noqdeen.
Annaguna hadda meesha waxaan keenay amniga cyberka. Magac cusub inaan la noqon doono in kalena loo dhaafi doono ma naqaano, laakiin waxaan rabnaa in aqoonyaanku, waxaa u baahannaha aqoonyaanku in ayagu daraaseeyaan, hadday noo saxayn naloo saxo. Maanta waxaan sameynaynaa taariikhaan sameynaynaa ah in af Soomaaligii aan urarayna geedi kale, cilmi cusub iyo furun cusub oo ah cyber security lagu magacaabay. Keliya noogama baahna cyber security inaan shuruuc u sameyno iyo inaan baranno, inaan difaacno dal keliya noogama baahna, xataa af Soomaali inaan ku sameyno oo luuqadeen aan ku cilbaxno. Marka la sameeyo af Soomaaligaas iyo erebixintaas rasmiga ah, waxay ayadana fududeynaya wacyigelintii bulshada. Cyber security-ga ama amniga cyberka qaybta ugu muhiimsan waa wacyigelin, in la wacyigeliyo, hadday tahay dadkii aqoonyahanka ahaa in la baro farsamadii iyo xirfaddii ay ku shaqay lahaayeen, dadka isticmaalayaasha tiknolojiyadda ahna ayaguna wacyigelin haystaan, waalidiintii wacyigelin kala helaan, ardada iyo dhowr heer kale ah, kuwii jaamacadaha iyo kuwii dugsiyada dhexe iyo kuwii dugsiyada hoose, inay ayaguna wacyigelintooda helaan, waalidkii naftirkooda inay wacyigelin oo gaara ayaguna helaan oo qusaysa ilmahooda iyo qaabkay u kantarooli lahaayeen iyo qaabkay ula soco lahaayeen dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ka wadaan cyberka, iyo dhinaca kaleeto bulshadii si guud ayaga naftirkooda in ayagana wacyigelin ay u helaan. Wacyigelintaas baahsan oo qusaysa qeybahaas kala duwan ee bulshadu waxay u baahan tahay erebixin fudud, aan ahayn luuqad qalaad, ay fahmi karaan, si fiican ugu qaadan karaan, una dhow af Soomaali fudud oo ah fikradahan farsamo oo mararka qaarkood adag mucaqadka in la fahmo, in af Soomaali lagu fududeeyo, qofkana si fiican wacyigelintii u qaato, amnigii cyberkana u sugto. Waxyaabaha ayagana caqabadaha ku ah cilmigan oo kaleeto waxaa kamid iyo culum kaleetana ayagana shaqada u baahan runtii waxaa kamid ah in la tarjumo maqaalo cilmiyeed iyo buug dadka u fududeeya inay aqoontan bartaan. Dadka qof kasoo shaqey lahaa waxaan qaba lahaa ama qori lahaa ama tarjumi lahaa, erebixinta la'aanteedu intu ku warar ka tagaa macnaha. Sidaas daraaddeed qofka shacabka caadiga ah oo u baahan inuu cilmigan wax yar oo basic-ga ka fahmo oo aan inuu ku takhasus rabinin, buug fudud oo af Soomaali ku qor oo akhristo ayadana ma heli karo. Dhinaca kale ayadana waxbarashadii in lagu barto jaamacadihii, iskuulladii, ugu yaraan erebixinta inuu yaqaano qofka, maadaama uu ka shaqeynayo waddan luuqadiisa rasmiga ay tahay Soomaali, shuruucdiisa ku qoran yahay af Soomaali, maxkamadihiisa iyo mucaamalaadkiisa dhan ay ku base garaysan yihiin af Soomaali, inuu ayagana erebixintan helo inuu ku shaqeeyo. Intaas marka laga soo tago, aniga luuqadeenu keliya ma ahan waxa dib dhacsan oo teknolojiyadii erebixinta ku liidato. Daraasad ay samaysay hay'adda ITU, ururka isgaarsiinta adduunka, waxaa lagu ogaaday 34-ta luuqad ee ugu sarreysa isticmaalka internetka, 34-ta luuqad oo ugu sarreysa dhinaca isticmaalka internetka, taqriiban waa qiyaasaysa in Englisha kuwaas isleedahay macnaha. 34-taas luuqadood mid Afrikaana kuma jirto, hal luuqad oo Afrikaana kuma jirto. Luuqadaha Afrikaanka ah oo qiyaastii laga yaabo inay yihiin 2000 oo luuqadood, wax online presence leh ama internetka si fiican looga isticmaalo oo isticmaal macnale leh 2% waay. 2000 oo luuqadood ku dhawaad luuqado ah oo Afrikaanku leeyihiin, 2% ka badan internetka ma yaalaan. Daraasadaas waxaa samaysay UNESCO, UNESCO samaysay. Marka anaguna dadkaasaan la mid nahay, laakiin waa ina ogaataan dal kasta oo Afrikaana maanta oo luuqad sidanadoo kaleeto riixaya local ah oo asagu leeyahay waxay uga baahan tahay maalgelin iyo juhd iyo dadaal iyo shaqo dheeri uga baahan tahay. Waxaana ka socda dhammaantood mashaariica ka socda luuqadooda ku horumarinayaan. Luuqadda Sawaaxiliga noogu dhow daris nala ah. Dhowaan waxaa la soo saaray buug yaraha erebixinta tiknolojiyadda oo intaasoo boqol oo erey ku qoran yihiin oo erebixin u sameynaya tiknolojiyadda casriga ah, luuqadda Sawaaxiliga u tarjumaya. Sidoo kaleeto Hawsaha, Nigeria, South Africa 11 luuqad mashruucay wadaa, 11 luuqadood. Annaga hal luuqad aanba ka shaqeynayna maanta meeshaan u fadhinaa oo af Soomaali la yidhaahdo oo ka kooban Maay, Maxaa Tiri, laakiin wadamaha 11 luuqadood ka shaqeynaya. 11-kaas luuqad u baahan taquso, khubaro, lacag, waqti iyo farsamo iyo erebixin luuqad kasta uga baahan tahay. Annaga marka nasiibkaas aan leenahay waa mid noo gaar ah oo ay tahay in Ilahay uga mahadino, kana shaqeyno, horumarsano. Erey dooda kale oo ah in afka Soomaaliga uu yahay luuqad loogu talagalay miyi iyo beer iyo geel ka hadle, ayada naftirkoodu waa marxalad ay soo maray afka Soomaaligu, lana koraysay noloshii iyo dhaqankii iyo bulshada waqtigaas ku nooleed. Maantana sidoo kale af Soomaaligu inuu koro, erebixino cusub kusoo kordhaan, sida anagaba shalay aanan u haysan computer maanta aan u helnay, shalay aanan cyber security uga fakaraynin oo maanta looga fakarayo, sida garaad gacmeedkii looga fakarayo maanta oo shalay looga fakaraynin, ereyadan inay la koraan. Ereyadaasna waxaa laga rabaa dadka xilligaas nool inay keenaan, inay xilligaas keenaan. Mararka qaarkood aniga dadka afka Carabigana waa bartay, laakiin erebixintii afka Carabiga inaa bartay mararka qaarkood kugu adagtahay, sida ay kugu adagtahay erebixinta afka Soomaaliga in la hirgeliyo, ayadana ku adagtahay oo ereyadii la fasiray kulligood ayagoo rasmi u yaalaan. Marka waxaa u baahan tahay markaa ka hadlaysa Carabiga inaad erebixinta degdeg u fiiriso si aad erey kastoo English erey kale ugu aadiso oo tiknolojiyada cusub ah. Marka runtii camalkan, hawshaan meeshaan u fadhina hawl weyn waaye oo culus. Waxaana ku faraxsannahay inay noo joogaan aqoon-yahano.
Oo kamid yahay Professor Cabdalla iyo Professor Mustafa oo kaleeto iyo aqoon-yahanada iyo khubarada meeshaan fadhiso, akadeemiyadahan, labadan akadeemiyad ku aruursan, in aqoontooda cilmigeeda ka faa'iidaysano. Runtii hawshaan muhiimka ah oo ay ku waqtigoodana uga shaqeynaya si volunteer ah, inaan hawshaan insha Allah waqti kooban kusoo gabagabayno. Midkaana waa dufcadii koowaad ama wejigii koowaad ee mashruuca oo qayb ka mid ah ereybixinada degdega ah oo u baahan cyber security-gu. Waa la sii wadi doonaa ilaa marka u dambeysa ay noqoto qaamuus u gaar ah ereybixinta amniga cyberka. Marka u dambeysana la helo ereybixin kaleeto sida hore loogu helo garaadka macmalka ah, takhasusyada kalena cilmiga la helo. Marka u dambeysana la sameeyo qaamuus gaar ah oo akademiyaddu soo saarto oo si gaar ah ugu takhasusay teknolojiyadda. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinaa akademiyadda, akademiyad goboleedka afka Soomaaliga iyo akademiyadda cilmiga dhaqanka iyo suugaanta ee Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaa waqtigan iyo dadaalkan meesha ay geliyeen. Adinkana sidoo kaleeto waan kaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa inaan iskugu imaan doono hawshaan oo soo gabagabowday labadii wajiba insha Allah iyo ereybixinadan oo la wada hirgeliyo. Midda u dambeysa oon rab inaan ku darana waxay tahay, programkan iyo ereybixintan ma jirto dowlad ajnabi oo maalgelinaysa, waana yar tahay in la helo dowlad ajnabi ah ama mashaariic dowlad ajnabi ah ama mashaariic kuu maalgelinaya inaad adigu hawiyadaadii iyo jiritaankaadii dhisto. Mana ka mid ah mashaariicda laisku kaalmeeyo. Waa mashaariic qarameed oo ummad walba la rabo inay ayadu xilkasnimadeeda iyo isku tashigeeda, iskaa wax u qabso iyo jiritaankeeda iyo maaliyadeeda uga shaqaysto. Waa mahadsantihiin.